Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Sano xataa 2 sano, 2 sannadood, 2 sannadood jaanis siiyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo ra'iisul baarlamaan ha laga dhiga, Jareerweyne iyo reer Xamar ka dhiga. 2 sano bis. Idinka 4 sano isku dagaalu samaana, 2 sano le jaanisna siiya bis.
Dadkan isku lambaraan ka dhigaa. Kala lambar waa isku lambaraan ka dhigaa.
Haddii madaxweyne noqotida niyo dadka kale wax la ee adiga sheekadaada.
Wax la ayin male. Doona meyno haddii maqashid. Doona meyno. Maxaas dooneynin? Wax waa doonaa. Kan oo la dhahayo doona meynin wax waa doonaa, wax la dooneynin ani waaye.
Waa in dowladdu ay dhammaan qabailka hubka ka dhigtaa oo weliba ciidanka shisheeye u adeegsataa. Soomaalida hubka iskama dhigi. In dowladaha Turkiga iyo Masar iyo Eritrea iyo Algeria iyo Nigeria inta la keeno dowladaha qabailka Soomaaliyeed geeska gees tiraahdo ha la qabto dalka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida ee dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan baa Alla subxaana wa tacaala xaqa soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bender Media. Barnaamijkeena saaka Subax Wanaagsan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla subxaana wa tacaala idmo, Somaliland doorashooyin ayay u dareereen. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa inuu Alla subxaana wa tacaala wixii kheyrkooda ku jira Alla subxaana wa tacaala uu waafajiyo. Waxaan kaloo barnaamijkan kusoo qaadanaynaa, sida hordhacaad ku aragteen, labadii cod aa wada dhegaysateen, Shacali Wajiis iyo yarkaa kale aad shaashadeeda kaga muuqdo oo erayo cajiib badan kala sheegay ayaan rabnaa barnaamijkeena si toos ah in ugu soo qaadano. Barnaamijkan wuxuu diiradda saarayaa nabadda Soomaaliyeed, wuxuu diiradda saarayaa sidii loogu heli lahaa nabadda Soomaaliyeed, wuxuu diiradda saarayaa albaabkii laga geli lahaa nabadda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajeynaya adigu haddii aad tahay ninkii nagu horreeyay barnaamijkan daawada inaad barnaamijkana subscribe saarto, haddii hore ugu xirneedna gaarsii cidda loogu talagalay. Barnaamijyadan aan maalmahan soo saarayna waxay diiradda saarayaan ama xoogga saarayaan ee nabadda Soomaaliyeed, baahiyaha ay qabaan dadka, waxyaalaha aan fahamsaneen sidii loo fahamsiiyey iyo barnaamijyadeena maalmahan diiradda saaraya insha Allahu tacaala. Intaan kaaga gudbo, sida hordhac idinkugu sheegay, saakay 6dii aruurnimo waxaa loo dareeray Somaliland si loo doorto madaxweyne cusub oo dalka uu hogaamiyo. Shacbiga Somaliland dhammaantooda waxay u istaageen saakay inay aadaan doorashadii u aadaan si ay usoo doortaan madaxweynihii samata bixin lahaa 4ta sano hadda fooda nagu soo saaran ee uu maamuli lahaa. Waxaan leeyahay xaqiiqatan aniga aadan ugu qanacsanahay, dadka qaarkood laga yaaba inay ka xun yihiin, laakiin aniga aadan usoo dhaweynayaa. Maxaa yeelay ma haddayba tashteen ay yidhaahdeen annaga ilaa iyo Soomaaliya ee nabad dowlad rasmi ay ka gaarto laga helo, annaga go-aanaan gaarna isma baabi'inin. Waatana ujeedaan oo malaynaa wax kasta ahaadaan, madaxweyne xun waa soo bixi karaa, madaxweyne fiican waa soo bixi karaa, laakiin waxaan aad iyo aad ugu raacsan ugu qanacsanahay nidaamka hadday isticmaalayaan inay ayaga isku tashteen doorashooyin xor ee xalaal samaystaan. Waa ugu yaraan afar sannadood oo maleyna afar jeer iyo saddex jeer waxay tahay maaqaan oo isdaba jooga inta la baxo oo goboladoo dhan ay yani maamul yani doorashooyin loo wada siman yahay oo dadkii hal qof u codeynayaan ay gaareen. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, aad umahadsantihiin. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay yani ma xarajeynaysin, Ilaahay idin sameeyo. Anaga Soomaaliya nahay, idinkana Soomaaliya tihiin, laakiin waxaan aad iyo aad u taageersanaa mar kastaba ciddii nabadda ka shaqaynayso oo shacbigan nabadooda ka shaqaynaya, shacbiga subaxii shaqo u fuufayaan, dadka masaakiinta ahna shaqadooda aadayaan, dad ganacsatada shaqada ganacsadooda aadayaan, cid kastaba yani xor ay yihiin magaalada ka shaqaysanayaan, taasaa bal heli karin. Waxaan leeyahay Somaliland guuleysta insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynayaa madaxweynaha oo soo bixi doona inuu idin noqdo madaxweyne idin badbaadiyo oo samada nabadana ka shaqeeya oo idinla garab istaaga, wanaag idinla garab istaaga. Anagana aad iyo aad idinku taageersana haddaan nahay beelaha Banaadiriga, khaasatan channelka codkooda ku hadlan. Waxaa idin leenahay meeshii khayrkiina ku jiro Allah idin waafajiyo. Taa waxaan kaga gudbayaa doorashada ka socota Somaliland ee meel kastoo shacbiga Somaliland ay joogaan guuleystaan le insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga saakay waxaan kaloo kusoo qaadanaysa hordhac idinkugu sheegay. Waxaad aragteen oo malaynaa codod hordhaca idiin soo daayey oo ay kala hadlayeen Jacali Wajiis, waa beelaha waaweynka aan usoo qaadanay. Cod hadda uu sheegay uu sheegaya oo hadalladii ugu dambeeyey uu soo duubay ayaan rabnaa inaan soo gudbino. Waxaa Kaloo jiray nin asigana 0.5 lagu tilmaamay, asagana qaabka loogu doortay iyo nidaamkiisa iyo hadafka uu leeyahay aan rabaa inaan idiin soo gudbino. Marka labadoodba insha Allahu tacaala barnaamijka sharaxaadiis aanan sii gelin, marka horeyso aan soo qaadano sheekhena Sheekh Cali Wajiis hadallada uu ka dhahay dowladda Soomaaliya hadda ka jirta Soomaaliya, hadallada uu ka dhahay insha Allahu tacaala ila dhegeysta dual subxaana wa tacaala idmo.
Waa in dowladdu ay dhammaan qabailka hubka ka dhigtaa oo weliba ciidanka shisheeye u adeegsataa. Soomaalida hubka iskama dhigi. In dowladaha Turkiga iyo Masar iyo Eritrea iyo Algeria iyo Nigeria inta la keeno dowladaha qabailka Soomaaliyeed geeska gees tiraahdo ha la qabto dalka, hubkana ha laga dhigo, xerooyin ha lagu shubo, qaarna ha la gubo, wixii caymalena militariga lagu wareejiyo. Qodobka afraad waxaa waaye waa in nidaamkan federaalka la laalo asaga dhanba. Baarlamaanka 184 baarlamaan xubinteen haddii u codeeyaan waa la tuuri karaa, duwa tiirsaa lagu codeeya baarlamaanka, qaanuunka lagu baabi'i karaa. Haddaba dastuurka saas lagu meelmarsiiyey inta la laalo 18-kii gobol, in gobol walba dadkiisuna isdoortaan, dowladda dhexdeed toos hoos timaado, xarumaha dowladdana dhammaan dalka la gaarsiiyaa la rabaa. Waxaan been waaya hadda ku noolna. Fiiri Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo South West iyo oo dowlado aysan tigi karin, oon wasaaradda maaliyadda xafiis ku lahayn, oo immigrationka xafiis ku lahayn, oo customka uusan joogin, oo yacni waa riwaayadaan haynaa, oo militariga aadi karin, boliiska aadi karin. Xeradii 54aad aawad yaa jooga, 21aad yaa jooga, maleeshiyaad qabiilaa jooga. Waxaas inta la baabi'iyo waxaan rabaa military Soomaaliyeed oo la carbiyey iyo dowladaha caalam ka yimid oo dhisaya militarigaas oo tayanayo oo qalabaynayo dalka inay gacanta ku qabtaan. Afartaas qodob haddii la sameeyo, 3 sana ha nagu qaadato, 5 sana ha nagu qaadato, madaxweynuhu hadduu istaago dalkan waa dhisma.
Waxaan filayaa kaa wuxuu ahaa Sheekh Cali Wajiis oo xoogga saaray in shacbiga Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in la baabi'iyo qabiil qabiilkan, la baabi'iyo dowladdan, xoog loo sameeyo. Marka sharaxaadiis dib ugu naqanayna, bal asagana insha Allahu tacala yarkii kale asagana magaca u hadlaya Jareer Weyn u hadlaya, asagana ila dhegeysta insha Allahu tacaala.
Dooni meyno maxaa waaye? Maxaa la doonaynin ishaag?
Saa qof kala doonaya adigu waaye.
Ana waay haa.
Haye.
Wax oo warkaas dhan loo haayay ana waay. Marka waa fikri, waxaan dhahay miyaa waddankan tartan iyo wax iyo rafaad soo gal, khuruuj soo gal, juhdi badan aan wadaa. Waxaan qorshaystay waddanka inaan kursiga macnaha soo fuulo, dadkan isku lambar aan ka dhigo.
Okay, hadda waxaa leeyahay beesha Jareerweynaha 100na furun ugu dhimata ma lahayo. Dheeshaa ma laga yaabaa inaad madaxweyne ka noqotid adi?
Haa, dadkan isku lambar aan ka dhigaa. Kala lambar waa isku lambar aan ka dhigaa.
Haddii madaxweyne noqotida?
Haa.
Niyo dadka kalaa wax la ee adiga sheekadaada waa
Wax la ayin male. Doona meyno haddii maqashid. Doona meyno Maxaas doonaynin? Wax waa doonaa kan oo la dhahayo doona meynin, wax waa doonaa, wax la doonaynin ani waaye.
Okay, adiga misleeyahay waaya ciyaarta gudaha ka socota lama socoto?
Waa fahmi be, waa fahmi.
Ka fadhida ma la socotaa?
Waa fahmi. Ciyaarta waa fahmi mno. Doona meyno, doona meyno aloor ninkaas oo doona meyno dhahay wax waa doonaa. Kan doona meyno dhahayna usun wixiis waa doonoyaa. Wax la doonaynin ana waay. Markii la dhahay waa fatish maano ani. Waa baari anaa naqday. Wax la doonaynin, doona meyno maxaa waaye? Maxaa la doonaynin ishaag?
Saa qof kala doonaya adigu waaye.
Ana waay Haa.
joogo. Haye.
Wax oo warkaas dhan loo haayay ana waay. Marka waa fikri, waxaan dhahay miyaa waddankan tartan iyo wax iyo rafaad soo gal, khuruuj soo gal, juhdi badan aan wadaa. Waxaan qorshaystay waddanka inaan kursiga macnaha soo fuulo, dadkan isku lambar aan ka dhigo.
Okay, hadda waxaa leeyahay beesha Jareerweynaha 100na furun ugu dhimata ma lahayo. Kana cali dishay malaria le u dhintaan.
Ma waa lagu qabsada mugto markii iskugu tagteen Cabdiqaasim. Salaad Xasanaa iskugu tagtay, mee waxaa iskugu tagteen Jabuuti. Markii la laayay dowlad la'aana la yidhi mugtahay, dowlad xunaa ka roong. Waa la baxay, Jabuuti aa la iskugu tagi. Ismaaciil Cumar Geelle loo tagay, waxaa la yidhi waa isdoor rabnaa waddanka, macnaa saan waaye, macnaa ya saas miyaa ahay isdoortaas yidhi, hoolkaas gala, bariiskan iyo waxaan alcuna siri ay bariisii mucunnuha miiska la iskugu wada imaadamo. Waxaa la keenay meesha afar loor iyo bar oo beese ah. Xukun dhan ma ahan gurigaas ahay. Afar loor iyo bar beese markii la keenay, min loor loora qaateen maano idin nus looraa soo heri meesha. Mawlid Macaani noo fadhiyey. Mawlid Macaani ayaa siri macnaa saan xaq dara waaye, idinka loor ma qaadaysiin, ani macnaa nus loor ma isiyeysiin. Mawlid Macaani waxaa la yidhi dad ma didilin, dad ma dilin, 100 oo jareer ee markaa dhimina la yidhi, nuskaa kaa badanay, nusku qaado. War saa xaq dara waaye, aa asoo ku jiro warka haddii badisaa leeyahay iska jirto.
Nuska ceshanayna.
Haa, nuskaa makaa ceshaynaa, dadka lama cirbadooda lagu dhufaa. Waa soo qal qaadateen mayno. Cabdiqaasinaa la doorti, Cali Khaliif Galaydh ra'iisul wasaara laga dhigi, Cabdulla Deero Isaaq baarlamaan. Waa helnamo.
Waa gartay.
Macnaa fiveka baarlamaanaan ku helnamo.
Waa sax.
Macnaa Digil iyo Miriflan xisaa weeyaan.
Haye, okay, hadda
ayaga laakiin Mirifli waxaas dhooya macnaa ana nafta kayn dhoo bitikiney.
Ya.
Bitikine, bitikine macnaa addoon yaw asna dhahabo.
Labaduba waxaad moodaa inay hadallo cajiib ay ku wada hadleen. Yarkan oo magaca Jareerweyne ku hadlaya, 0.5 ku hadlaya, hadalkiisa aad iyo aadan ugu qoslay. Waana sax oo hadallada uu ku hadlayay.
Cali Wajiisna hadal sax uu ku hadlay, ninkaana sax hadal sax uu ka hadlay. Laakiin waxaan rabaa inaan su'aal yar aan weydiiyo Sheekh Cali Wajiis, su'aal yar inaan weydiiyaan rabaa oo aan dhaho: Sheekh Cali Wajiisow, hadda waxaad ka dhawaajinaysay in qabaa'iladoo dhan hubka laga qaado oo ciidamo loo soo dejiyo oo xoog loo sheegto 18-ka gobolba, yacni in la qabto oo awood loo sheegto, dhammaantood la aruuriyo, oo 3 sano madaxweynaha qabana, 3 sano ilaa 4 sano ilaa 5 sano haba ku qaadatee in dadkan xoog loo sheegto. Ayaad aad iyo aad hadal cajiib badan aad sheegtay. Waxaa kaloo sheegtay awoodda dowladaha hadda jiraan, awoodoodaa sheegtay. Waxaa tiri dowladda inta baxdo gobol hebel ma aadi karto ama degmo hebel, degmo oo degmooyin ka tirsan ama gobol gobolada ka tirsan Soomaaliya ma aadi karto. Marka waxaan su-aasheeda ay tahay, Sheekh Cali Wajiisow, haddii haliga gaarsiyo Sheekh Cali Wajiis iyo cidda u dhoobe, su-aasheeda waxay tahay: haddii isaa og tihiin qabyaaladda in dhibaatada ay keenaysa aad og tihiin, maxaa markii hore ugu tashan weyseen? Markaan awoodda gacanta ku dhigteen isla markii maxaa go-aanka u gaari weyseen oo dhihi weyseen, miyo anaga ismaamuli karne, adduunweynaha u qeyl dhaamino, hanala qabto, hanagala soo gaaro, hubkan gacanta nagu jiro, gacmeena ku jiraan aan iska saarno? Ilan 4 bilood aad dagaalamayseen, nagu filan intaad aragteen idinku filan. Waad aamusteen, afkaad gacantaad ku xirteen, nin kasta awoodu sheegtay, wuxuu isdhahay anaa meesha maamuli kara, anaa meesha maamuli karo. Waxaa u diideen walaalaha beelaha Banaadiriga iyo dadka masaakiinta ee Jareerweyne iyo dadka 0.5-ka lagu tilmaamay. Waxaad jaanis ugu diideen inay noloshooda ay raadsadaana u diideen. Waxaad tirahdaa annaga waxaan nahay, anaga wadanka iskale, anagaa iskale, anagaa iskale, anagaa iskale, meel kasta aa geyseen. Marka hadda ma waxaa mis leedahay dhibaatada hadda aad sheeganaysid xanuunka idinka batay ee kartidii aad laheedeen aa naaqus naqatay, waxaad aragteen awooddiinaad aragteen, markaas haddaad isleedihiin in hanugula imaado, hanugula soo dego? Xaqiiqatan horey waxay ahayd maamul goboladan idinkaa sameeyey, maamul goboladaha dadka la kala jijibiyey oo maqas inta loo qaatay la kala gogoy idinkaa sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud aa soo istaagay, wuxuu dhahay Koonfur Galbeed gobol hala siiyo, dimuqraadi ha laga dhigo, yani hebel hala sameeyo, Axmed Madow gobol hala siiyo. Yani waa kala gogooseen. Marka hadda meel aad kala gogooseen, bahashiina way balaartay. Marka xidida yeelatay, meel kastaba nin kastaba degaybe wuxuu wax xididaystay, ciidanuu samaystay, khalabuu samaystay, dhaqaaluu samaystay. Sideed ku tegi kartaa marka aad ku samaysan kartaa? Horey haddii barnaamijka hadda aad sheegaysay, ilaa maadaama dowladda dhowda Cali Wajiis oo dowladda aadaad noogu dhowdahay, maxaad fariintan iyo fariimahan iyo talooyinkan u siin weydeen markay saan bahashi ay naqanaysa, markay xeere fandhaal kala dhaceen? Maad leedahay in hadda dowladda ha loo soo celiyo, awoodda hala keeno, in dowladaha sheeha nagu soo degaano? Taasi waxaan u arkaynaa in awooddii aad bidayseen inay meesha ka baxday, ummaddii masaakiinta ahayna aad wiiqdeen oo aad wiiqdeen oo dhibaato aad geliseen, guryo badanaa la jujubiyey, dhibaatooyinaa dadka loo geystay, hantiyaa la boobay, ilaa iyo waxaad samayn kartiin aad samayseen. Waxaad tidhahdeen anagaa waddanka iskale, anagaa gobolka iskale, anagaa Banaadir iskale, anaa hebel iskale, anaa saa u wadeen. Bahashi waxay timid runtay taagan tahay, meeshii runtay ahayd soo istaagtay. Waxaa maanta ay taagan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud naftigiisu uu dhaho annaga meeshan talo uma haynin, hanagala soo gaaray taagan tahay, nagala soo gaaro. Intaasna waxaana gaarsiiyey idinkaana gaarsiiyey 32 sano. Waxaa moodaa aan higs aan ku jirnay oo riyo ku jirnay, riyo. Maalin kasta waxaa dhehayseen anagaa maamuli karna, anagaa maamuli karna, anagaa maamuli karna. 32 sanana waa naga cunteen. Cunugii maanta lagu dhalay inta naag in naag uu guursado Ilaahay oolaad ka siinoyaa. Idinkana maalmo intaasoo dhan waxaad raji hami ka lahedeen inaad idinka dadka maamushaan. Ilaahay subxaana caza wajalla dulmiga xaaraan ayuu ka dhigay agtiisa, xamiga dulmiga xaaraan uu ka dhigay. Waxaad go'aan ku gaarteen ummaddan oo jirto oo la yidhaahdo reer Banaadir, la yidhaahdo Banaadir, la dhaho Jareerweyne iyo intaasoo yani qoomiyadood ay waxaad u diideen inay idinla mid naqdaan. Waxaad tidhahdeen dagaal ma gelin, adigu waxaad tahay nin yani midhabaanaa tahay, adiga nin waxaad tahay nin dhimanaa tahay. Yani waxaad ku qiqeelisay mar kasta aad tiri maadaama aniga dad iga dhintay oo wax aan dilay oo dhiig aan galay oo aakhir lay ciqaabay, adigana waa in lagu ciqaab. Ciqaabta haddaadan ila gelaynin, yani adigan darajo kuma siina. Waatan hadda idin haysato oo bahash meel laga bilaabo lala-yahay. Maalin kasta waxaa idinku soo duulayo kooxa idinku soo diilayso oo dhibaatooyin idin gaarsiinayso oo idinku yani idinka aaraysa masaakiinta dhibka aad ka gasheen, xaqa ka gasheen idinka aarayso. Marka waxaan leeyahay Sheekh Cali Wajiis, waa ficnaa lahayd inaad fariintan aad hadda aad sheegaysid inaad horey aad u gudbisid dowladaha imaanayeen oo ka mid ahaa sheekheena, maxaa la madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo Cabdiqaasim. Iyo Cabdiqaasim waaba idinka tagay, kaas waaba markuu arkay inaad bahashiina si qaabtan ay ku socoto waaba idinka tagay be. Laakiin intiinaan sahartay markaasaa la raba inaad bahasha balooniga dhulka u dhigtaan, aad tirahdaan warnimiyo federal, war bahashan federaalka noo dambayse, marka horeyso waa inaan raadinaa dowlad oo hubkan gacantan ku jirto naga qaado. Kulligiin qabaa'iladiin oo dhan hubka gacantaad ku haysatiin, habeen iyo maalina wax la dilooyaa, maalin kasta wax la dilooyaa. Waxay ugu dambaysa hadda TikTok aan ka arkayay cunug, laba cunug oo yar ah oo yacni dhowceliska ah oo calankii Koonfur Galbeed soo qaateen, xataa calankii la isku dilooyaa.
Calankaas see u qaadatay, see calankaas usoo qaadatay lagu dilooya. Marka noloshaas maa lagu jiri karaad isleedihiin? Marka nimi waxaa marka meesha ka maqan cadaaladii aad meesha, cadaaladii iyo kalsoonidii iyo xaqiya idinku maqan, xaqa idinku maqan. Marka waxaan leeyahay Sheekh Cali Wajiisow, weli tala ayaad weli jaanisaad haysataan. Bahashaan intaad iska daysaan hunguri jeceelka iyo walaal jeceelka iyo ismarxabeyntan idinka jeebkiina ku wataan meel iska dhigtaan, walaalayaal, dib u laabta. Yani qofka bini aadamka waxaa fiican kusantaa culamadiinan, culamada diinta waa naga taqaana. Yani maxaa la dhihi jiray, Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wuxuu dhahay: "Xaasibuu qabla an tuxaasibukum." Isxisaabi intaan laidin xisaabinin. Horta isxisaabiya, isxisaabi. Adigu wax ma maamuli kartaa? Yani howl ma qaban kartaa? Hawshaa ma samayn kartaa? Markaad ogaatid aad natiijadii kuu soo baxda ku dhaqmi kartaa. Laakiin adigoon xisaabtan aadan samaynin oo waxaa tahdan ogeyn, waxaa tiri ana waxaan samayn karaa inaan maamulaan sameynaa. Haddaba bahasha waxay taagan tahay in bahasha xeer iyo fadhaal kala dhaceen ee bahashii kala qurdhowday. Koonfur Galbeed bahal ay yeelatay, maxaa la dhihi jiray, Deni bahal uu samaystay, hadduu Alla subxaana watacaala ku idmaayo, Axmed Madoobe bahal uu samaystay, bahasha dhan la kala daadiyey. Sidee laisugu soo celinaa? Marka waxaan insha Allahu tacaala su-aal idin tahay, qaab nooceed isugu soo celi kartiin aad isleediin, maadaama dadkaan ay xididaysteen? Bal Ilaahay hala baryo keliya. Waxaan anaga idin siinaynaa, waxaa barnaamijkan kusoo celi kartaa wax kale maahane, inaad dib u noqotaan banaadirigii masaakiinta ahaa ee xaqooda lagu tuntay, ee loo diiday inay nolosha ay kula wadaagaan, ee loo diiday inay kuraasta kula soo fadhiistaan, ee loo diiday inay ku garab istaagaan loo diiday. Qoladaas ha loo tago, hana la soo raaligeliyo, hana laga codsado inay idin cafiyaan. Markaas Alla subxaana watacaala laga yaabe in Alla subxaana watacaala markaas nasri idiin soo dejiyo. Laakiin intaad isleedihiin weliba annaga waxaan nahay dadkii waaweynaana, intaad isleedihiin, annaga waxaan aaminsannahay in Alla subxaana watacaala uusan idin siin doonin nabad, idin siin doonin waddankana saanu ahaanaana ilaad caqligiin uu ka shaqeeyo. Hadda waxaad moodaa in xoogaa maskaxdiina aad soo leexinaysiin, aad leedihiin war xoog aan sheegana dadkaan soo celino. Xoog waxba ma keenaaye, ummaddii dulmi laga galay keliya dib ha loogu noqdo, ha loo sheego in dulmi laga galay ee xaqa laga galay ee la dulmiyey keliya ha loo sheego. Kadibna waxaan aaminsanahay haddii idin cafiyaan ummaddaas idin cafiyaan oodna u ogolaataan inay garabkaaga soo istaagaan, aad ogolaatid inaad isku heeb, inaad deegaan isla tihiin aad ogolaatid, kadib Ilaahay subxaana caza wajalna nasriga kusoo dejinaa oo weliba aan ahayn exna aanan ahayne ummadda loo wada signaado, ummadda loo wada signaado. Kadibna waxaad arki doontaan in Alla subxaana watacala nasri idinku soo dejin doono. Taana waxaan ugu talagalay inaan gaarsiiyo walaalaha ku heebka ah Cali Wajiis iyo jamaacada dowladdan hadda ee gacanta ku haysta waddankan inay caqligooda dib ugu shaqeeyaan, fariinteena inay gaarto. Kadibna insha Allahu tacaala haddii ay ka faa'iidaystaan fariinteena ay sidii ay tahay u isticmaalaan, Ilaahay nasri uu siinaayo. Taa ayaa ugu talagalnay. Walaalka Jareerweynan asagana waxaan leeyahay, walaalow, aad u mahadsan tahay. Ana xaqiiqatan codkaaga aadan ugu dhergay, waana runoo yani waxaa lala-yahay uu dhahay, waxaa lala-yahay uu dhahay, qof wax diidan ma laha uu dhahay, qof wax diidan ma lahan, waxa la diidan waa anaga uu dhahay, waxa la diidan waa anaga, anagana la rabin inaan yani howl qabsano. Waana runoo, waa dadkan 0.5 tiga la rabin inay meeshan soo galaan, kulligood is rabaan. Yani haddii markaad fiirisid xafiisyada aad tagtid, waa ninkan, waa xafiiskan meelka xafiiskan waxaa fadhiya reer hebelaa fadhiyo, kan reer hebelaa fadhiyo, kursiga labaad iyo saddexaad ayagaas la wada fadhiya, way is rabaan. Laakiin waxaysan rabin wax kale maahane, dadka masaakiintan ee looma ooyayaasha ee 0.5ka lagu tilmaamay ee Banaadiriga iyo Jareerweyne keliya ruuma aysan rabin maahane, sida walaalkeyga Jareerweyne, yarka Jareerweyne ka soo jeeda sheegay, dadkan ayaga waa israbaan ee dadka la rabin ee Jareerweyne iyo Banaadiri waaye. Ee annaga waxaan idin dhihi lahayn, haddii ay fursad idin tahay, walaalayaal, Banaadiriga iyo Jareerweynaha, war hal sano, xataa 2 sano, 2 sannadood, 2 sannadood jaanis siiyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo ra-iisul baarlamaan ha laga dhiga Jareerweyne iyo reer Xamar ka dhiga 2 sano bis. Idink 4 sano isku dagaalu samaana, 2 sano le jaanisna siiya bis, anagoona qoran la isticmaalaynin oon hubna la isticmaalaynin oon liscaynin, ay idin tusaynaa inaan waddanka dejino oo nabad kusoo dabaalno insha Allahu tacala. Barnaamijkayga waa barnaamij aan ugu talagalna maalmahan inaan ku update garayno dowladda, maadaama ay wax badan ka qaldan yihiin, ay maalmahan ku mashquulsiin. 1.4 waxaan sameynaynaa, maxaa la dhihi jiray, one man one wadan sameynaynaa, waxaan sameynaynaa doorasho waxaa leeyahay xore xalaalan sameynaynaa, waxyaalaha ku mashquulsan yihiin intaan la gaarina waa update idinku sameynayna waaye. Waxaan aaminsanahay haddaa fariinteena sidii loogu talagalay u qaadataan, waxay noqon doontaa Soomaaliya waa loo soo degi doonaa, waa loo dalxiismaan doonaa. Alla subxaana watacala culeyska idinka qaadi doonaa. Maxaa yeelay maalmihii aad waa ogeedeenbe ee cagabararkiiba Ilaahay subxaana caza wajal si loo joogayba, Ilaahay wuxuu noo soo diray nin ayuu noo soo diray oo Turkiya Alla subxana watacala noo soo diray oo wadankii kala daaddaadsan. Yaa Turkiya yaa soo xoogay? Qof oo gacanta ka soo qabta maa jiraa? Maya. Ilaha nasri kusoo dejiye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana caza wajal kun fa yakuuna waaye.
Kun fayakuun waaye, wixiis wuxuu dhan way ahaanaysaa. Markuu arko ummadiisa inay dhibaataysan yihiin, nasri uu soo diray madaxweynahan, maxaa la dhihi jiray, Erdogan aan aqoon aan u lahayn, wuxuu yahay aan laga seenin, Allah subxaana wa tacaala iska soo dejiyey. Sidaasa nasriga ku yimid. Haddana insha Allahu tacaala, haddii idinkana yani aad daacad naqataan oo waxaad sheegaysaan ka run sheegtaan oo ummaddan aad riixaysaan aad soo dhaweysaan, Ilaahay nasrigiisa meel ma jiro. Ilaahay nasrigiisi meel ma jiraba. Waxaa laga yaaba darfil cayn inuu Alla subxana wa taala nagu soo dejiyaa. Macquul eh in barnaamijkeygana saakay subax wanaagsan intaan kusoo gebagabeynayaa. Waa walaalkiina marna saaxiibkeena Maxamed Xaaji Amiin Bandar Media oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.